Waayahay, waxaanu soo istaagnay gabagabadii kitaabkii Safiinatu Najaat iyo qeybtiisii kale waa Safiinatu Salaa. Waayahay, Allah inoo fududeeyo gabagabada, Allah inoo barakeeyo. Fa haadihi tani, damiirku wuxuu noqonayaa axkaamtii aanu soo dhiganay ee salaada la xidhiidhay ee ka koobnayd shuruud asalaa, arkaanu asalaa iyo mubtilaat asalaa ayuu damiirku noqonaya. Wuxuu yidhi shiikhu: fa haadihi tani alaxkaamu ee axkaamta ahi yalzamu waxaa waajib noqonaya. Fa haadihi tani alaxkaamu ee axkaamta ahi yalzamu wuu ku waajibayaa kula muslimin, muslim dhammaantii, macrifatuhaa, axkaamtaasi garashadeeda. Qof waliba muslimay waa cilmiga loo qeybaya, maraaxil baa loo qeybaya. Mar waa cilmiga waa waajib, mar waxa weye cilmiga maxay waa sunne, mar waa fardulkifaaye, mar waa waajib weeyaan, waa cilmulxaalka waxa loo yaqaano, waa cilmulxaalka oo ah salaadaha soo noqnoqonaya oo kale. Qof walba muslimay inuu markaa cilmigeeda garanaya salaadu waa waajib. Waxaa kaloo la mid ahay maxay oo cilmiga waajib noqon karaya marka haddii baahi ay keento. Tusaale, qanacsado maad ahayn, waxaad doonaysaa inaad qanacsato. Tusaale ahaan, cilmiga qanacsiga intaada qanacsiga gudagelin inaad cilmiga qanacsiga barato waa waajib, maxaa yeele markaasay baahidiis timi iyo wixii la mida iyo wixii la mida. Waayahay, waxaa la mid tusaalaan kale, xajki baad qabanaysaa. Marka hore xajka maada garanayn maxay axkaamtiisa, laakiin hadda inaad xajsaad doonaysa, xoola baa la ku siiya, caafimaadkii waxbaa alla isku kaa beegbeegay, cilmiga inaad garato maxay xajka waa waajib weeyaan. Soomkii markood maada qaangaarin, haddaad qaangaadhay inaad barato axkaamu siyaam waa waajib. Wahaluma jara, macnaha cilmulxaalka isagoo dee waa mar walbuu taagan yahay oo waa waajib markaa barashadiisa. Iyo wax weliba markaa ay suuragal noqoto qofka inuu u baahdo markaasi, iyaduna waajib bay noqonaysaa. Marka mar cilmiga marka waajib buu noqdaa, marna cilmiga sunnuu noqdaaho haddaan markaa u baahnayn. Tusaale, adoo iska dhalinyaro ah oo iska arday wax baranaya baad tusaalaan kale qanacsigii baad baranaysaa axkaamtiisii, bayci baad baranaysaa ama xajkii baad baranaysaa adoo aan xoolo haysan iyo ilaa wixii la mid ah. Marka markaas aad baranaysa waxay ka dhigan tahay waa kuu sunnay, wax wanaagsan aad sii samayso, ajraad ka helaysa wey, laakiin waajib kuguma ah. Marna cilmigu wuxuu noqdaa maxay? Fardu kifaayi, fardun kifaa'iyun buu noqdaa. Oo tusaalahaan waa maxay? Ummaddii meele ku nool, tusaale magaalada Burco kale, waa in laga helaa sheekh diinta o dhan yaqaana oo ummadaasi muslimiinta meesha ku nool hal qof oo baahidooda diimeed u baahi tiri kara, oo haddii wax uga baahdaan diintooda uga jawaabi kara. Haddii magaalada marka in hal qof oo diintooda yaqaan laga waayo, way dambaabayaan dadkaasi, maxaa yeele diintoodii baaba ku dayacantay. Marka fardu kifaayan waxaa loola jeedaa waa far marka hore diinta in la yaqaano, laakiin waa kifaaya weeyaanoo waa mid la isaga filaan karo haddii in ku nool magaaladaasi in ka mid ay u kacaan, ugu yaraan hal qof Allah ka dhigay, ila aakhiri. Marka sheekh marka wuxuu leeyahay, maadaama uu ka soo hadlay axkaamu salaa, axkaamtaani waa axkaam waajib ay tahay qof walba muslimay labi dhadigba inay bartaan, maxaa yeele waa cilmulxaalku mar walba soo noqonay wey oo qofka alla ugu cibaadaysanayo, waa alla ugu dhowaanayay. Wuxuu yidhi sheikhu: fa haadihi tani alaxkaamu axkaamtahi yalzamu wuu ku waajibayaa huwa axkaamtaasi. Waxay ku wacnay inuu cibaaro ahaan soo dhigo axkaam, maadaama dhadiga ay u dhigan tahay inuu yidhahdo talzamu, saasa ku wacnayd. Fa haadihi tani alaxkaamu axkaamtahi talzamu way ku laazamaysaa, bimacnaa way ku waajibaysaa, hiya axkaamtu kula muslimin, muslim dhammaantii, macrifatuhaa axkaamta garashadeeda. Wuxuu yidhi sheikhu: walilwuduu'i, weysada waxa ayay u sugnaatay, iyo walilghusli, meerashada, macnaa qofka inuu weysaysto iyo inuu meedho, iyo wasalaatu, inuu tukado, saddexdaba waxay leeyihiin sunanun, sunnooyin, kaiiratun badan, jiddan aad u badan. Macnaa jiddan xadka bax maaha, macnaa qadar aad u badan buu sheekhu ula jeedaa. Faman qofkii araada doona xayaata qalbihi, qalbigiisa noloshiisa, iyo walfawza in lagu guulaysto, inuu ku guulaysto, cinda rabbihi, rabbigii agtii, falyatacalam ha barto, haa sunantaa ha barto, sunan alwuduu, weysada sunnooyinkeeda, sunan alghusli, meerashada sunnooyinkeeda, iyo sunan salaa, salaada sunnooyinkeeda. Macnaa anan kama hadlin buu leeyahay, laakiin meelo kale looga hadlaa buu leeyahay sheikhu. Inta waajibkuma sheekh ka hadla.
Marka wuxuu leeyahay shiiku: falyatacalam, ha barta, haa sunantaasi, oo wayacmal, ha ku camal fala, biha sunantaasi. Falaa yatruka, yuusan ka tegin, falaa yatruku, yaanu ka tegin, haa sunnooyinkaasi. Ama si kale haddii loo dhigo, wuxuu leeyahay shiiku, hadalka hadal haddii laga dhigo xagga dambe khabarkiisu dhacayo, falaa yatruku, kama tago, haa sunantaasi, ilaa mutasaahilun, mid fududaysanaya mooyaane, aw laahin, ama mid ilaabaya mooye oo qalbigiisa aanay ku weynayn, aw saahin, ama mid iska ilaaba mooye, ama jaahilun, ama mid jaahila. Waanu ka baxnay. Wa mima kii waxaa ka mid ah yataakadu adkaanaya macrifatuhu, garashadiisa, adkaaru salaati, salaada adkaarteedii. Wanaxnu inaguna nadkuru, waanu sheegaynaa, haa adkaartaasi, huna, halkaan waanu sheegaynaa, biikhtisaarin, si kooban. Intaa dambe kitaabka wuxuu sheekha ka hadlayaa adigoo tukanayo kale kaa soo qaadaya markaa xirato ilaa aad ka salaam naqsanayso, gaar ahaan rakcada koowaad buu shiiqa ayuu isku xiriirinaya, iyadoo ay ka dhigan tahay rakcada labaad inta saddexaadna saa u tuko. Marka waa dul mari doonaa. Marka wuxuu yidhi shiiku: wa mima kii waxaa ka mid ah yataakadu adkaanayo hu maagaasi macrifatuhu, garashadiisa, adkaaru salaati, salaada adkaarteedii. Wanaxnu inagana nadkuru, waanu sheegi doonaa, haa adkaartaasi, huna, halkaani, biikhtisaarin, si kooban, biikhtisaarin, si kooban. Fayaquulu, wuxuu oranaya, almusalli, ka tukanaya. Fayaquulu buu sheekha yidhi. Marka halkan maxaynu ku bedelaynaa? Fayanwi, wuu niyoonaya weys, carabka lagaga dhawaaqmayo. Fayanwi, wuu niyoonaya, almusalli, ka tukanaya, wuxuu niyaddu ku qabsanayaa: usalii farda الظuhri arbaca xarakaatin adaa'an mustaqbil alkacbati maamuunan lillahi taala. Allahu akbar. Intaasuu qalbigu ku qabsanaya oo ah inuu tukanayo, uuna tukanay salaad faral ah, macnaa inuu tukanayo salaad faral. Isku xiriirintaasi waxaad niyadda gashanaysaa anaa salaad duur baa taagan, waxaad niyadda gashanaysaa inaad salaad faral ah tukanayso afar rakac. Waxba muhiim maa imika salaad faral inaad tukanayso, afarta waad ka garanaysaa inaad salaad duur, ha, inaad salaad faral oo duur tukanayso. Intaas horta waajiba, khalaas. Intaa dambe shiiqa raaciyey adaantaan wuxuu waajib macnaa marka inay taaganta adaa ogsoona meesha waa taaganta sooma adaa markaasaa gudanaysa, macnaa markaa waqtigeeda taaganta adaa loo yaqaana. Marka waxba adaa weyba tahabadin, laakiin waxaa niyadda gashanaysaa salaad faral oo duhura inaad tukanayso, afar rakaca inay tahay, inay adda tahay, inaad qiblada qaabishay. Qiblada inaad qaabishay waa ogsoonta, saadii qiblada qaabilo, lugaha qiblada ujeediyey iyo wejigaaga iyo laabtaada intaba qaabilay. Inaad maamuum tahay waa iska sunna inaad niyoto. Waayahay, intaa markaa niyadda ku qabso salaadda inay faral tahay baad oranaysaa Allahu akbar adoo ku dhawaaqaya. Wayubdilu, marka duurki waa halkaasu taagay. Wayubdilu duhra, duhurkii wuxuu ku bedelayaa, fii gayrihaa, duhur markaas aanu tukanaynin salaadaha kale uu tukanayo, bismihaa, salaadaha kale magacooda ku bedelanaya. Marka de macnaa niy ahaan buu u bedelanaya. Casrka baad tukanaysaa, casr baa niyoonaysaa, maqrib, maqrib baa niyoonaysaa, cishaaga, cishaaga baa niyoonaysaa, fajar, salaad subax, subax baa niyoonaysaa. Wayadkuru, wuu sheegi doonaa wala sheekha cadada rakacaatiha, waxba sheegi maayo, waxba muhiim ma. Wayaquulu, wuxuu oran doonaa wala sheekha imaaman, hadduu imaam yahay waxba oran maayo, niyaddu ku qabsanaya hadday salaada jumca tahay. Badala ma'muuman, halkii markaanu ma'muum ahayn oo imaam isagu yahay, marka hore ma'muum baa sooma. In kaana imaaman, hadduu imaam yahay. Wayatrukuhumaa, labadu wuu ka tegayaa wuu leeyahay, imaamnimo inuu niyoodo iyo maamuumnimada, in kaana munfaridan, markuu munfarid yahay. Markaa kaligaa tukanayso dee cidnaba ku dayan mayso, cidna kugu dayan mayso. Marka salaada faral inay tahay baad niyeysanaysaa, salaadana waa ogaanaysaa, niyadda ku qabsanay waxay tahay maduur macasir, waa geli salaadu, Allahu akbar oranaysa. Uma yaquulu, deetana wuxuu oran doonaa salaaddii markuu xidho, hoostu ka akhrisan doonaa, waa ducadii sirriyadahayd: wajahtu, waxaan u jeediyey, wajhiya, wejigayga, liladii, allihii, fatara, abuuray, assamaawaati, samooyinka, iyo waalarda, ardada abuuray, xaniifan, xaalaan ahay mid waxa weeyaan baadilka ka soo iilanaya ama islaamnimada ku toosnaanaya. Xaniifan, xaalaan ahay mid islaamnimada ku toosnaanaya, musliman, muslima. Wamaa ana, anigu maan ahaanin, min almushrikiina, kuwa Alle wax la wadaajiyay mushrikiinta ah. Taas ducadaas waa akhrisanaya, wuu sii wadayaa: ina salaatii, salaadeeda, wa nusukii, iyo gooracaygu, wa maxyaaya, nolosheedu, wa mamaatii, iyo geerideedu, wa maxyaaya wa mamaatiya, taana way jirtaa, waa oran kartaa qiro kale wey. Wa maxyaaya, nolosheedu, wa mamaatiya, iyo geerideedu, lilaahi, Alla bay u sugnaatay, allihi rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii. Wixii ka soo harona rabbi waa. Laa shariika, mid la wadaaga Alle, lahu, Alla uma sugnaanin.
Wabidaalika arrinkaasi oo ah Alla inaan waxa weeyaan waxba lala wadaajin ayaa umirtu lee faray buu leeyahay, wa ana aniguna min almuslimiin, muslimiintan ka mid ah. Ducada marka hoostu akhrisanaya, waana ducooyin badanoo soo aroor duca ka mid weeyaan. Kadib marka hoostu ka isticadaysanaya, wuxuu oranaya: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Hoostu ka akhrisanaya: acuudu waxaan magangelaya, billaahi alle, min ashaytaani shaydaanka ayaan ka magangelaya, shaydaankii alrajiim naxariista laga fogeeyey. Waayo, acuudu waxaan magangelayaa, wuxuu oranaya kadib: acuudu waxaan magangelayaa, billaahi alle, min ashaytaani shaydaanka xaggii baan ka magangelaya, shaydaankii alrajiim naxariista laga fogeeyey. Maxaa yeelay waa malcuun wey, Allah lacnaday. Wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin. Meeloo shaydaan joogana baraka malad wey, waana sababta keenta qofku inuu mar walba acuudu billahi min shaytaanka iska eriyo. Meel malaa'ig joogtun baa barakii khayr lagu ogsoon yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abtadiu, bismi illaahi alla magaciisaan ku bilaabanaya oo abtadiu baa qadar. Marka allihii arraxmaani naxariista guud naxariista ay ku dhaqan yihiin muslim iyo gaal iyo qeyrkoodba ay ku dhaqan yihiin ayaan magaciisa ku bilaabanaya. Allahaasoo alraxiimi naxariista gaar ahaaneed muminiinta u naxariisanaya maalinta qiyaama ayaan ku bilaabanaya. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Alxamdu mahadi lilaahi, alla weynaay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina caalamiintuna rabbigoodii. Maa siwa Allah, alcaalam maa siwa Allah. Caalam waxaa loo yaqaan wixii alla ka soo haray. Arraxmaani, allahaasoo arraxmaani naxariista, naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslim iyo gaal iyo qeyrkoodba naxariista ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Allahaasoo arraxiimi naxariista gaaran u naxariisanay muminiinta maalinta yowm alqiyaami ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Marka faatixada buu akrinaya, macnaheedu faatixadii baan raacin. Allahaasoo maaliki maamulaya yowmi ddiini abaalmarinta maalinteeda oo ah maalinta yowm alqiyaami ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Malikina waa qiro kale wey, waa maaliki xuz. Imaam Shaatibi wuxuu yidhaha waa maaliki yowmi ddiin raawihi naasirun. Durahna wuxuu yidhaha waa maaliki xuz, haye, waa maaliki xuz, haye, fuuz. Waa kan. Marka quraada marka casharada laga hadlayo lix qaari oo ka mid baa waxay akhriyaan maxay? Maliki. Afar qaari un baa akhriya maaliki. Marka maliki yowmi ddiini abaalmarinta maalinteeda allihii boqorka ahaa ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay, oo melig waa boqorka weeyaan. Saa darteed waxaa leeyahay baynahumaa cadfun wa khaasun, baynahumaa cumuumun wa khusuus baa leeyahay, caami khaas baa ku dhex jira. Waxaa leeyahay likulli malikin maalik walaa caks. Boqor weliba muxuu noqonayaa? Maalik, oo gaari buu yeelan karaa, wax walbuu yeelan karaa, sooma? Laakiin walaa cagsa la yidhaha oo ah laysa kullu maalikin malik. Qof walba wax leh ma boqor ba? May. Marka alla waxa weeyaan marka cibaarada marka labada qiro caami khaas baa ka dhexeeya, oo waxaa la yidhahdaa likulli malikin maalik, oo marka malik aad akhriso maaligna uu soo gelaya cibaaro ahaan. Markaad maalik tirahdane alla mar walba wuu yahay, laakiin cibaaro ahaan marka maalik sida loo carabi loo eego malik ma soo gelayo. Marka baynahuma cumuumun khusuus. Allahaasoo maliki maamulayay, allahaasoo maliki boqorka ahaa, isku xidhiiri, allahaasoo maliki yowmi ddiini abaalmarinta maalinteeda oo yowmulqiyaamaha ah boqorkeedii ahaa. Iyaaka allow adoo keliyata ayaynu nacbudu ku caabudaynaa, nacbudu ku caabudaynaa. Wa iyaaka allow adoo keliyata ayaynu nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdinaa allow inagu hanuuni asiraata jidka almustaqiima toosan, siraata aladiina kuwii jidkooda allow inagu hanuuni ancamta aad u nicmaysay calayhim dushooda oo ah nebiyada. Suurat Anisa baa lagu caddeeyay, waman yutic illaha warasuul, ayada nambarkeeda waa maxay? Faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin washuhadaai wasaalixiin waxasana ulaa'ika rafiiqa. Haye, safxadda aayad waa 11aad sooma? Safxaddan waa safxadday wey, safxadda bilowgeeda sheeg. Walow anaa katabna calayhim, nambarka safxadda 89. Haniya lak, baarak Allah fik, maskax Allah kuu barakay. Siraata aladiina kuwii jidkooda allo inagu hanuuni ancamta aad u nicmaysa calayhim dushooda oo ah nebiyada, sidiiqiinta, shuhadada iyo saalixiinta. Aayaddan imika waxa weeyaan inoo sheegay xaafidka mutqinka ayaa waxa weeyaan ayaa lagu wada cadeeyay afartaasi. Waman yutic illah warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allahuma ijcalna minhum. Gayri almaqduubi kuwa loo carooday qeyrkooda, calayhim dushooda loo carooday oo ah yahuudda. Maxaa yeelay cilmi bay lahaayeen, camalfalkii baa laga waayey. Waladaliina, waladaliina iyo kuwa lunsan qeyrkooda. Kuwa lunsanna waa nasaarada kiristanka ah. Maxaa yeelay iyagu waxa weye cibaado way cibaado badnaayeen oo suufiyaal bay ahaayeen, laakiin cilmi maysan lahayn. Warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaha calayhim. Intaa markuu qofka faatixadii akhriyo aamiin buu oranaya. Uma intaa kadib yaqra'u wuu akhrinayaa.
Waayahay, yaqra'u wuu akrinaya, assuurata ayuu akrinaya, Allahu akbar isagoo odhanaya. Markuu suuraddii deedna akhriyo, macnaa markuu faatixadii dhammeeyo, aamiin buu odhanaya. Aamiin macnaa istajib, Allo naga aqbal weeye. Kadib suurad markaa ayuu akhrinaya. Suuradduna wuxuu la jeedaa maa tayasara, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, waxaad qur'aan ka akhrisaan wixii idin fududaada. Marka nin wixii u fududaada buu akhrinayaa, suurad, aayad, safxad, ilaa aakhirihi. Mar walba waxa wanaagsan qofka intuu ku tujinaya noqoto maqdac markaad macnihii israacsan yahay inuu noqdo ayaa wanaagsan, safxad inaan raacin oo u ilaaliya alwaqfu walibtidaa. Kadib marka Allahu akbar buu oranaya, kadib wuu rukuucaya. Rukuucdii muxuu oranaya? Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi ثلاث maraat. Subxaana waxaa ceeb ka hufnaaday, Rabbii rabbigayga, Rabbiga alcadiim weynaa ayaa ceeb ka hufnaaday, wabixamdihi multabis anigoo ku dheehan, bixamdihi rabbi mahadnaqiisa, ثلاث maraat. Bimacnaa yaquulu wuxuu oranaya arrinkaas ثلاث maraat, saddex jeer buu oranaya. Samic, kadib marka wuu soo kacaya, samica Allahu liman xamida buu oranaya. Samica Allahu, alla wuu maqlaa, liman qofkii xamida u mahadiya, ama samica Allahu, alla wuu ajiibaa, liman qofkii xamida u mahad celiya. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, laka adiga ayo kuu sugnaatay, alxamdu mahadi, mila asamaawaati samooyinkoo buuxbuuxa, iyo wa mila alardi dhulka oo buuxbuuxa, iyo wa mila maa shay oo buuxbuuxa, shiita aad doonto, min shayina. Bimacnaa marka lasoo waxay ka dhigan tahay alla waxa weeyaan ammaantiisa lama koobi kare. Haddii waxa weeyaan qofka uu weligii cibaadaysto, dee alla ma gudi kara cibaadaysta, dee malaa'ig buu alla abuurtay boo aan marna caasinayn, soo ma? Mar waxay ka dhigan tahay ducadii nabiga: alxamdu lilaahi laa nuxsi hanaan calayka anta kamaa athnayta calaa nafsik. Allah waxa weeyaan aan kuu mahad celinaynaa, macnaa Allah kugu koobi kari mayno ammaan, adigu saad isku ammaantay unbaad ku ammaananta, bimacnaa adigu unbaa ammaantaada buuxin kara ee aniga ammaan kaama buuxin karna wey. Okay, marka hadda waxaa milmili loo odhanaya dee bini aadamka intuu wax ku cabiri kara weeye. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayo, laka aday kuu sugnaatay, alxamdu mahadi, mil asamaawaati samooyinkoo buuxbuuxa, wa mil alardi dhulkoo buuxbuuxa, toddobada dhulba, iyo wa mil amaa shay oo buuxa, shiita aad doonto oo min shayna. Marka shay waa nakiro, wax weliba adigu intaad doonto weeye. Bacdu intaa kadib Allahu akbar buu oranaya. Markuu intaas sidaa yidhaahdo uu taalsan yahay, wuu soo hooban doonaa, sujuudi buu imaan doonaa, deedna Allahu akbar buu oranaya. Waxaa loo yaqaanaa takbiiraat lintiqaal, takbiiraadka guurguurka, rukn ilaa rukni, rukn ilaa rukni. Kadib wuxuu markuu sujuud wuxuu oranayaa subxaana rabbi alacla وبحمده ثلاث مرات. Subxaana waxaa ceeb ka hufnaaday, Rabbii rabbigayga, Rabbigii alaclaa ee sarreeye, wabixamdihi multabisan anigoo ku dheehan, bixamdihi mahadnaqiisa baan u tasbiixsanayaa, ثلاث مرات. Yaquulu wuu oranaya ama yukariru, kolba ficilkaa bedelan kartaa, yukariru wuu kusoo celcelinayaa, ثلاث مرات saddex jeer buu kusoo celinaya. Allahu akbar. Kadib sujuudii kasoo toosaya koowaad, tii labaad buu ku noqon doona. Intaanu ku noqon fadhigii dhexe buu aqrinaya ducadan. Allahu akbar markuu yidhaahdo ducadan buu aqrin doona. Wuxuu oranaya: rabbi ighfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii wacfu canii. Wuxuu oranaya: rabbi yaa rabbi rabbigaygiyo, ighfir dhaaf lii aniga, min dunuubi baa qadaran, dembiyada Allah ii dhaaf wey, warxamnii Allah ii naxariiso, wajburnii Allah ii kab, warfacnii Allah kor ii qaad, warzuqnii Allah ii arsaaq, wahdinii Allah ii hanuuni, wacaafinii Allah ii caafi, wacfu canii Allah iska kii cafi. Cajiib. Allahu akbar. Kadib marka sujuudii ku noqonaya, sidii markii hore buu oranaya: subxaana rabbi alaclaa wabixamdi. Subxaana waxaa ceeb ka hufnaaday, Rabbii rabbigayga, alaclaa ee sarreeyey, wabixamdihi multabisan anigoo ku dhehan, bixamdihi mahadnaqiisa, ثلاث maraatin. Yukarir wuu ku celinayaa dalika arrinkaasi ثلاث maraatin saddex jeer. Fahadii rakcatu marka sujuudi laaduu dhameeyey sooma. Wuxuu yidhi sheikhu: fahadii tana rakcatun rakcad wey. Bimacnaa qaabka imika aan wax usoo sheegay rakcad qofka intuu ku tukan lahaa ama siduu u tukan lahaa baan kuu dhameeyey buu leeyahay sheikhu. Marka salaadu rakcad maahan, way ka badan yihiin, laba, saddex, afar way gaaraan. Wayafcalu wuu sameynayaa fii baaqiya arakacaati rakcooyinka inta soo hadhay. Salaad subax kale laba midba ku darsanaysaa, maqribkiisa mid kale ku darsanaysaa oo saddex baa ka dhigaysaa, cishaagana afar weeye, duhurkii casrkii. Marka jamiica maa dakarnaahu rakcooyinka inta soo hadhay buu ku daraya. Ama wuxuu yidhi shiikhu: wayafcalu wuu sameynayaa fii baaqiya arakacaati rakcooyinka inta soo hadhay buu sameynaya, jamiica maa shay dhammaantii, dakarnaa aanu sheegin humaagaasi. Inta aanu sheegin dhammaan uu la imaanayaa, laga soo bilaabo maxay markuu salaadii xidhay Allahu akbar, marka laga soo bilaabo ilaa maxay sujuuddii ugu dambeysay, intaa buu la imaanaya, ila niyata niyada mooyaane. Maxaa yeelay niyadu waa maxay? Salaada kusoo gashay. Marka dee mar labaad salaada geli mayso, ku jirtaa salaadii. Iyo wa takbiirat alixraami xirashada takbiirteedii, oo mar labaad oran maysa haddana salaadan xiranaya. Takbiir way jirtaa oo takbiiraatu lintiqaal la yidhahdo, oo taa waa kusoo guurtay, laakiin mid kale oo aad niyeysanaysa inaad ku xiranayso ma jirto, way ku xiranta salaada wey. Wahiya fi luulaa marka labadaasi niyada iyo takbiirat alixraamka rakcada hore ayaa la khaasa waaya.
Waidaa zaadat, haka wuxuu yidhi shiikhu, waidaa zaadat, hadday ziyaado, salaatuhu, qofka salaadiisu, calaa rakcatayni, laba rakac hadday ka ziyaado, macnaa laba rakac ka badan haddaad tukanayso, oo salaad duhurkii iyo casirkii oo kale iyo maqribkii, jalasa, wuu fadhiisan doonaa qofkaasi, litashahudi alawali, ataxiyaadka koowaad ama ataxiyaadka hore. Fayaquulu, wuxuu oran doonaa, dee taxiyaadkan buu la imaanaya. Taxiyaadkan insha Allah kitaabka insha Allah tacaala loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiy iska leeyahay alimaam Naasirudiin Albani raximah llah, muxadidka weyn raximah Allahu tacaala, baan ka dhigan doonaa insha Allah. Sagaal ha ya ha sagaal siiqo hal dariiqu leeyihi, laakiin kitaabkaas waxaan leeyahay sagaalka siiqo ee nebiga ka soo arooray taqriiban buu waxa weeyaan ayuu keenaya. Marka tan waa siiqu tashahud, siiqo ka mid weeyaan. Fayaquul, wuxuu odhanayaa: attaxiyaatu, am salaan yaalo, salaan salaam yaalo, almubaarakaatu, baraka yaalo, alsalawaatu, ammaan yaalo iyo naxariis yaalo, altayibaatu, wanaag yaalo, dhammaanba lilaahi, alla bay u sugnaatay. Taxiyada oo ah salaanta, barakada iyo ammaanta iyo wanaag oo dhan alla bay u sugnaadeen. Wax alla waxaasna waxay ka yimaadaan allay ka yimaadaan. Assalaamu, nabadgeliyo, calayka, dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nabigaano waa Nabi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam, waraxmatullaahi, naxariista alle, wabarakaatuhu, barakayaashiisu iyo barakayaalkiisu, manaa barakadiisu, wabarakaatuhu iyo barakadiisu. Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, dusheeda ha ahaato, iyo wa calaa cibaadi illaahi, addoommada alle dushooda ha ahaato, addoommadaas oo alsaalixiina, wanaagsan. Halka waxaa la yidhahdaa dee imika waxaan mar walba salaanaa Nabi Maxamed alayhi salaam tashahud walba. Waxaa kaloo salaana maxay? Addoommada alle maxay? Wanaagsan. Marka waxaa la yidhahdaa oo dee naxariis ba ayaanu u weydiinaa. Marka waxaa la yidhahdaa addoon walow wanaagsan wuu soo gelaya oo dunida ku nool. Marka haddaad ta marka addoon wanaagsan waxaaba ya ha sax yani addoon wanaagsan oo muslima, haddaad addoon wanaagsan noqoto, malaa muslim iskaga jiraa, addoon walo wanaagsan oo muslima ee dunidu ku nool, haddaad addoon wanaagsan tahay, macnaa addoon wanaagsan muslim haddaad tahay, qof walo muslima ee maalin walba tashahudaya salaantiisaas naxariista uu kugu soo duceynayo uu soo gaaraysaa. Ilaan waxaa tirin assalaamu calayna, nabadgelyo dusheeda ahaato, wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, iyo addoommada alle wa wanaagsan meel walbay joogaan iyagana dusheeda ahaato. Marka addoon wanaagsan haddaad tahay, qof walo muslima iyo ducadiisa ku soo gaaraysa oo marka saa oranaya. Marka faltakun cabdan saalixan wey, addoon wanaagsan noqo wey. Allahuma ijcalna minhum. Ashhadu, waxaan kaloo qiraya, marka taxiyaadkan ku jirnaa, wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inaanu jirin, ila Allahu ya Haa, kuwaas malaa way tagan ayaga intii nool.
Ku dhintay.
Ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane. Wa ashhadu, waxaan kaloo qiraya ana Muxamedan, Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, rasuulullahi, alla rasuulkiisa inuu yahay. Kadib markuu intaa yidhaahdo, salliga nebigu u gudbaya calayhi salatu wasalaam. Wuxuu oranaya: allahuma salli, allahuma ya allahuma, allahayo, salli, ammaan ama naxariiso, calaa Muxamedin, Nabi Maxamed. Sheekh allahu akbar buu yidhi. Maxay ka dhigan tahay? Ataxiyaadka hore inta ugu yar waa intaas. Haddaad doontan waad sii wadi kartaa, waad dhamayn kartaa. Uma intaa kadib markuu intaa yidhaahdo, taxiyaadka hore uu dhameeyay, deetana wuu soo kici doonaa, rakcadii saddexaad buu soo kacaya ama ta afraad haddii afar salaada gaarayso. Allahu akbar buu oranaya rakcadii saddexaada. Uma yaquumu, deetana wuu istaagaya. Wayaati, wuxuu la imaanaya, bibaaqiya rakacaati salaatihi, salaadiisa rakacooyinkeeda inta ka soo hadhay sidaasoo la imaanaya. Bimacnaa taxiyaadka waxaan ka ahayn sidii hore ayuu la imaanaya wy. Laakiin laa yaqra'u, ma akhrinayo, suuratan, suurad oo bacda atashahud alawali, ataxiyaadka hore ka horeeya, bacda atashahud alawal, ataxiyaadka hore ka dambeysay ma akhrinayo. Laakiin hase yeeshee laa yaqra'u, ma akhrinayo, suuratan, suurad, bacda atashahudi, ataxiyaadka dabadii, ataxiyaadkii alawali oo hore. Maxay ka dhigan tahay? Salaadda hadday laba rakac ka badan tahay, labada rakacee hore markaad faatixada akhriso waxaad raacinaysaa maxay? Suurad kale. Faqra'u maa tayasara min alqur'aan. Laakiin haddii labada rakaco ay dhammaato, salaadani saddex ay tahay, sida maqrib ama cishaaga ama duhur oo afar afar ay tahay, markaad labada hore rakaca dhamayso, waxa weeyaan suurad kale aad raaciso faatixada. Labada rakace dambe suurad kale ma raacinayso. Markaad faatixada dhamayso waad iska rukuucaysa. Waa sida sunnada. Haddaad doonto waad raacin kartaa.
Uma laakiin haddii nabigu waafaqsana. Uma intaa kadib, idaa atama, hadduu dhammaystiro, alrakacaati, rakacooyinka, jalasa, wuu fadhiisanayaa, aljuluusa, fadhigii, alakhiira ee dambe, ataxiyaadkii dambe uu fadhiisanaya wey. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa, fiihi, fi tashahudi, ataxiyaadku wuxuu odhanayaa: attaxiyaatu, salaanyaalo, salaam, almubaarakaatu, barakayaalo, alsalawaatu, naxariisyaalo, alطayibaatu, wanaagyaalo, lilaahi, alla bay u sugnaadeen. Waxaasoo alla baa iskale. Siyada qaarkoodna waxay soo hormarinayaan maxay? Lilah, attaxiyaatu lilah. Kaas aanu carabkayga uu ku tadarubay, laakiin qofka way fiican tahay inuu ataxiyaadku dhan, maadaama nebiga ka sugnaaday, inuu carabkiisa uu wada baro dhammaantood, aan naftiisa aan mid qora ugu qancin. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ahaato, ayuha nabiyu, nabigaano oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waraxmatullaahi, naxariista Alle dushaada ahaato weeye, iyo barakaatuhu, barakayaashiisu, barakadiisu. Assalaamu, nabadgelyo, calayna, dushaada ahaato, wa calaa cibaadillaahi, iyo addoommada Alle dusheeda ahaato, addoommadaas asaalixiin oo wanaagsan. Ashhadu, waxaan kaloo qiraya, ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inaanu jirin, ila Allahu, alla mooye. Waa nafyi ihbaat weeye. Waashhadu, waxaan kaloo qiraya, ana Muxameda, Nabi Maxamed, rasuulullaahi, alla rasuulkiisa inuu yahay. Intaa waa tashahudkii. Salligii nebigu u gudba oo iminka waajib noqonaya. Allahuma, Allahayo, ka hor in la raaciyo waa sunne. Allahuma, Allahayo, waa ataxiyaadku dhan waa sunnaa. Allahuma, Allahayo, salli, u naxariiso, calaa Muxamedin, Nabi Maxamed, cabdika, addoonkaaga ah, wa rasuulika, rasuulkaaga ah, annabiyi ee xagga laba wej baa ku banaan, laba macno waan kara. Annabiyi la kor yeela, xagga alla loo kor yeelay, oo ah min annubuwa, kii xagga alla loo kor yeelay, ama annabiyi xagga alla ka soo waramayay, oo ah min annaba in laga keeno. Nabigii alummiyi ee alummiyi ee ummiga ahaa, laa yaktub walaa yaqra, aan waxba qor waxbana akhrin. Dee nabiga ammaan bay wahay alayhi salatu salaam, oo dee icjaaska nabiga, inuu mucjisada nabiga lasi waxaa ka mid inuu ummi ahaa, isagoo ummi inuu la yimi intaasi. Haddii waxa weeyaan markaa Quraysh ku rumaynayso, waxa weeyaan nabiga umminimadiisaasi inay gartaan inaanu isaga qof bini aadama waxbana qor waxbana inaan wax la imaan karin, haddana way ka madax adeegan. Waxaa inta badan ambiyadu mucjizada markaa la siiyo dadka kuma raacaan, waayo mucjizadu nooc waxa weeyaan kalifaada ay ula imaan jireen dadka oo oran jireen: haddaad doonaysa inaan ku rumeeyno, wax noo keen aan kugu rumaysano. Marka xaqan sidiisa ma lahan qofku inuu xujo la yimaadeen, xaqaadaa u baahan. Walxaqu xaqu an yutabac, xaq isaga mudan in la raaco. Qofka hadduu xaqa arko, waxyaalo kale ha u samamarina, toos u raac xaqa weyn. Saa darteed markuu Nebi sal alay wasalam uu Abubakar, waxa weeyaan Abubakar uu soo dhaweysanayo, saxaabada ka soo dhaweysanayo, wuxuu tilmaami jiray maxay? Nin weliba maalintan diinta u bandhigay uu ka fiirsaday, laakiin Abubakar kamuu fiirsanne, markaan u sheegay markii uu rumeeyey ii dhaaf hore jiray calayhi الصلاة والسلام. وعلى آل محمد, Nabi Maxamed eelkiisa Allah u naxariisto. Aayadda Qur'aanka waan garanay, suurat aljumca: huwa alladhi bacatha fi lummiyiina rasuulan. وعلى آل محمد, Nabi Maxamed eelkiisa Allah u naxariisto, وأزواجه, xaasaskiisa, وذريته, ubadkiisa, kamaa sidii sallayta ugu kaafto tashbiihiya, kamaa sallayta ka tasliyatika weeye, naxariistaadoo calaa Ibraahiima u naxariisatay, iyo calaa aali Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisii. Wabaarik, Allah barakay, calaa Muxamedin, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigii annabiyi xagga Alla ka soo waramaya, ama annabiyi xagga Alla loo kor yeelay, min annubuwa, nabigii alummiyi ummiga ahaa. Wa calaa aali Muxamedin, Nabi Maxamed ehelkiisa Allah u naxariisto, wa aswaajihi, xaasaskiisa, wa aswaajihi, iyo xaasaskiisa, wa duriyatihi, ubadkiisa Allah u naxariisto, kamaa baarakta, ka barakatika weeye, saad u barakaysay, kamaa baarakta, saad u barakaysay, calaa Ibraahiima, Nabillahi Ibraahim, iyo calaa aali Ibraahima, Ibraahim ehelkiisii, fi lcaalamiina, caalamiintoona Allah u naxariisto. Innaka adiga Allah xamiidun ay maxmuudun, mid la mahadiyo baa tahay oo majiidun sharaf leh, majiidun sharaf leh. Allahuma, Allah yow, ikfir, dhaaf, lii aniga markaa taxiyaadka halkaas ku dhamaadeen salliga nebigii. Intaa dambe waxay ka dhigan tahay midkiin ha duceysto wuxuu markuu taxiyaadka dhamaysto, ha ku duceysto wuxuu doono. Marka ducadan baa ka mid: Allahuma, Allah yow, taxiyaadka kugu dhamaaday, salligiina ugu dhamaaday, Allahuma, Allah yow, ikfir dhaaf, ikfir dhaaf, lii aniga, maa sheegii qadamtu aan hormarsaday oo dembiya, iyo maa sheegii akhartu aan dib u dhigtay, iyo maa dembigii asrartu aan sireystay oo sidaas aan u sameeyey, iyo maa dembigii, wamaa dembigiina Allah ii dhaaf, aclantu aan muujistay oo dadka ila arkayeen, wamaa dembigii Allah ii dhaaf asraftu, ama wamaa sheegi asraftu aan ku xadgudbay oo musrif aan ku noqday oo nafteeda aan xadkeeda dhaafiyey, wamaa sheegi Allah ii dhaaf anta adigu aclamu aan. Marka qofka waxba ka tegi maayo, nooc walba u qaldamo ama u dambaabo qofka banaanka soo dhigaya. Wamaa sheegi anta adigu aclamu aad ogsoon tahay, bihi isaga, minii aniga xaggayga ka ogsoon tahay, iyo wax kaloo aniga aan war u hayno aan sameeyey adigu ogsoon tahay, Allo kaana ii dhaaf. Anta adigu, cajiib wey ducadu, anta adigu almuqadimu, Allah arrimaha qaarkood horreysiiyey baa tahay, taana cilmigaaga keenay. Wa anta adiga ayaa almuakhiru, arrimaha qaarkoodna dib u dhiga, taana cilmigaaga baa keenay.
Laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Rabbanaa, yaa rabbana, rabbiga yago, aatinaa, allo ina sii, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, wanaag, waa nolol wanaagsan. Man camila saalixan falinafsi, man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun falnuxyiyanahu xayaatan tayiba. Maal wanaagsan in lagu siiyo, waxa weeyaan ubad wanaagsan, guri waasica, ilaa aakhirihi, camal saalixa in waddada xaqa lagu toosiyo. Wa fi laakhirati, aakhiradana, xasanata, allo wanaagna siiyo, waa jannada wey. Darteed duca lagu duceyso, ducadana ayaa ugu fadli badan, oo waxa weeyaan jaamicaha ama ducooyinka jaamicada waxaa ka mid ducadan ka mid ah oo ah rabbana aatina fi dunya xasana, allo adduunyada xasanaysi. Xasana waxay ka dhiganta wax wanaagsan, wax wala wanaagsan oo ku anfacayo dhan halkaas soo gelayaan. Aakhirna allo xasanaysiiyo, waa jannadii wey, waxba kaama maqnaba. Marka qofka duca walba ku duceysta inuu tan ku daraa wanaagsan. Waqina, allo inaga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Allahuma ya allahuma, allah yo, innii anigu acuudu, waan magangelayaa, bika, adiga, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, godkaa waxa wey cidlada iyo cadaabkiisa kaa magangel, ilah naga magangel, kaa magangelna. Alqabr ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufari niiraan. Ilahay rawda min riyaadi aljanna Allah inooga dhigo. Wa min cadaabi annaari, naarta cadaabkeedana Allah waa kaa magangelayna. Wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda waan kaa magangelayna. Qofka meel laga fitneeyo meesha ugu adagna waxa weeyaan waa diinta weeyaan. Adduunyada qofka ka soo kabsanaya ama jirkiisa, walmamaati, iyo geerida dabadeed oo qofka inuu naar galaa. Wa min fitnati almaxya wa min fitnati almasiixi, kii isha masaxanaa fitnadiisii ama kii kheerkii laga masaxay fitnadiisaan kaa magangelaya, addajaali, ama isha laga masaxayba, inta waa lagu macneeyey addajaali ee been badanaha, maxaa yeele rabbinimuu sheeganaya, janna iyo naar wax u eg buu soo hordhigay. Waayahay, kitaabkii wuu dhammaaday, safiinatu la oranaya safiinatu salaa. Waxaan inooga horreeyey qaybtii ka horreysay oo ah safiinatu najaat. Kitaabkan waa sheikh wuxuu ku soo gagabaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين. تم هو هذا الكتاب والحمد لله رب العالمين. Kitaabkaas waxa Allah inoo dhameeyey. Marka Ilaahay waa ku mahadsan, Ilaahay aan ugu anfaco. Maxaa la oran jiray, bilow iyo dhammaad Allihii inuu waafajiyey. Maxaa la oran jiray, wixii aan ka saxanayna dee waafajin Alle ka ahaatay. Carabkaas iska nagnagleynaya waxa weeyaan wixii Alle waxa weeyaan uu doono buu ku dhawaaqi karaya, isagoo qofka mashiyaada uu leeyahay iraadada. Marka Allaan ugu mahad celinaynaa waafajinta uu ina waafajiyey. Wixii aanu qaladnayna waxa weeyaan waa fa min nafsi washaytaan, nafteyda iyo shaydaanka ka ahaadeen, oo qof aan qaldamin waxa waa Alla weeye. Sheekha kitaabka qor, labada sheekh kii ka horreeyey kitaabkanba, labada sheekh kitaabka qorayna iyo maanta way naga hooseeyaan. Wax kale u tari karna waxa weeye inaan u duceyno Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, cilmiguna Allah inagu anfaco, dembiguna Allah ha dhaafo. Marka de insha Allah tacaala waa kitaabkan kitaabkii koowaad weeye oo fiqiga aan bilownay, oo maxaa la oran jiray, safiinaha. Inkastoo hadda marka fiqiga la bilaabayo kutubba laga horreysiya ka sii hooseysa kan, sida maxay kitaabka maadul fiqiga insha Allah waana carabkan marin doona. Waa kitaab iska fudud weeye, ku durduri weeyaan. Kitaab kale isna waxaa jira fiqhul muyassar la yiraahdo, isna iska basiida, laakiin kan baan ka bilaabnay maadaama sida caadada culimadii hore ay kitaabkan ka bilaabi jireen. Kitaabkana meel meelaan baraarujin way jirtay, sida niyadoo kale marka laga hadlayo kale wuxuu leeyahay sunnatu watalafud biha sunna, sunno maahan, sunno wixii nebi ka sugnaada weeyaan. Sida saxa waxa weeyaan marka la niyoonay qofka inuu qalbiga ka niyoodo weeyaan, iyo meelo kaloo aan tilmaamnay. Marka waxa weeyaan ya ha iyo sax weeye, iyo halkii uu lahaa maxay tii hore sooma ahayn, waa safiinadii hore wey. Uu lahaa wamacnaa laa ilaha ila Allah laa macbuuda bixaqin fi lwujuud. Marka wujuudkaas kuma jiro wey, laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro maxay fi samaa'i wa fi lardi ila Allah, alla mooyaan. Marka wujuud marka la yidhaahdo caalamka sare ka baxay.
Bijaahi nabiyina.
Iyo bijaahi nabiyina, waa ka dhowr meelood weeye. Marka intaan soo dhaafnay un baan ula jeeday, aanu baraarujinay. Dee qof aan qaldamina de waxa weeyaan waa Alle un weeye iyo ambiyadiisa. Marka insha Allah waana waxay noqon doonaa silsilada inoo furan kitaabka insha Allah madulfiqi aanu sheegnay baan ku xijin doonaa. Waxaan ku xijin doonaa kitaabka maxaa la oran jiray fiqi maysarka. Waana ujeedada waxa weeyaan inaad carabka dul marisa, waa kitaab aad garanaysa, waa iska fudud yahay, meel kugu cusub laga yaabaa, laakiin waa kitaab aad u fudud weeye. Weli maadulfiqi isaga ajzaa weeye, afar jiza. Marka insha Allahu tacaala jiska ka ugu dambeeya mooyaane ka koowaad iyo ka labaad waa iska fudud yahay, aad buu iskaga fudud yahay. Kadib waana sii socon doonaa insha Allahu tacaala ilaa minhaajka ka gaarno, Abishaaca, Noor Masaaliga, Zubadka, horaan u socon doonaa insha Allahu tacaala ilaa minhaajka. Allah inagu anfaco. Taariikhdu waxa wey maxay? 2020-ka bishii 12aad. Marka waxaana taariikhda kuu noqonaysa adigoo beriton insha Allah calaama sheekh weyne baan insha Allah taala rajaynaa. Kitaab.
Insha Allah tacaala maalintaad bilowday iyo maalintaad dhamaatan dhamaysana waa iska qoran doonaa taariikhaan. Berigaan jaamacad ku jiray waan qoran jirnay kitaabka maalintuu bilowday, maalintuu dhamaaday. Waxay ku marka taariikh bay kuu celinaysaa maalinta kitaabka daraasaynaysa kale bay waanaysaa muddadii ka soo wareegtay. Culimadu waxay oran jireen cilmiga waxaa la weydiiyaa maxay? Qur-aanka waxaa la weydiiyaa kii kaaga dambeeyey, laakiin cilmiga waxaa la weydiiyaa maxay? Qofkii kaaga hor. Waayo cilmiga rusuuq buu u baahan yahay, laakiin xifdi qur-aanka xifdigiisa waa gacan keen wey, kolba ninka ku dambeeyey baa la weydiiyaa. Ujeedada saa warnay waxa weeyaan, waa dhici kartaa qof qur-aanka kaaga horreeyay inuu kaaga fiican yahay. Inta marka qofka cilmiga bilaabo, inta badan qur-aanka muraajacadiisa qofka ka gaabin jiro, cilmigu qofka u jeesan jiray. Saasay ula jeedaan. Halkaa kitaabka inoogu dhammaaday. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclaa waxkam.